Maa la fiiriyo oo la iska daayo cadaalad darradan. Kan beeshan Gabooye ah marka horaa la dulminaaye, maanta in Soomaali la isugu yeero oo la yidhaha Somaliland ee adigana noogu dago cunuga yarka ee 18 jirka markii horeba lagu guursaday oo gabarhka weyn u guursatay, ee haddana maanta la leeyahay noogu taga Somaliland, noogu taga, bannaanka u soo baxoy, wiilku waana sixrayey, ilmo wax sixri kara, ilmo yar waana sixrayey hoogay, ayagoo marka hore beelaha la hayb sooco ahay la isugu tago cunug yarkaah la isugu tago maanta ee cunug yarkaa ilaha naloo xiroy. Hadda ma marka ma Murusadow, ma diyaad ka rabtaan, ma dhiigaad ka rabtaan beesha Gabooyaha? Noo sheega hadde. Amase beeshaan la yidhaha Yibraha cunugaanu ka dhashay, ma dhiig baa ka rabtaan? Maxaad hadda miidiyaha la qayla dhaaminaysaan dadkii nicaanka ahaa? Murusadow, ma beesha Gabooye ama beesha Yibraha cunuga yarka ahee gabadha qabay dhiig miyaad ka rabtaan? Gabadha hadda miidiyaha soo fadhiisata dhaawacna may tusine, dhaawac mayna tusta, ceejaa la igu qabtay, kaadiyaa la iga keenay, waxaan ahayn miyay gabadhu la timid? Ma diyaa rabtiin diyo? Qof nool laf jaban nama tusin, meel muruxsan nama tusin, meel madow nama tusin. Markii Farax Kaftan la dilay ayadoo wada madoobo meel kasta dhiig xiray ay kaamirada iska soo sawirtay meel kasta. Fiska aawo dhaawaca ku yaala? Waa la iceejiyey, kaadiyaa la iga keenay. Kadibna waxaan dhahay maxaa igu dilay? Miyaa cunuga hadda loo xirayaa? Dhiig miyaa? Ma dhiigaa laga rabaa beesha Yibraha? Meeqa waaye dhiigga? Dhiigga Murusade raba meeqa waa? Ilaa qof noolaa hadda raadinaya in gabadhii loo xiro. Hadda ninka waa isdisheen, waa isqabteen, caafiya ku kala taga. Anigana waxaan gaarsiiyaa dhehaysa sokorow qabaa tir, waa nin bukaan socda laftirkiisu, qof sokor qabo, sokorta dhacdo qabo, waa qof iska jiranoo ilmo ah weliba cunugaas. War Soomaaliya, dulunkan fiirsada. War beeshaas awalaa hore loo dulmiyey, maantana miidiyaha lagu dulminayaa. Murusadana ani hadda waa ujeedaa, cid walba gacantou saaraa, cidou ka xishoonaya malah. In maanta cunugii yaraayee Mubaarag ahaa, Mubaarag Oktoobar ahaa, ee Farxiye ka qabay geeska gees dadkoodii caanka ahaa u hadlaan in cunugaas loo dhibaateeyo, loo xiro oo cadaalad la siiyo, oo iyadii la soo istaagta ninaa ilkihii ka riday oo mid kalea iridda ku feeray oo aniga waxaa waaye biraan madaxa uga dhuftoo dhiigaan ka keenay, welina la eryana. Waxaa u jeedaa takoortii iyo weli inay jiraan, ma fahamta, weli inay jiraan midab soocii. Marka hal midaa meesha taala, Mursada meesha wuu ku ceebaysayaan gabdhihiinan caanka ahee wada caac leh, midkaadi la iga keena dhehaysid iyo mid dhehaysa ninku gabadha waa uu sixra, 3 sanay u sixrana. Ma sixiraa looga dhaqaa ninka? Ayadaa ka heshoo raacday, ayadaa ka heshoo raacday. Maantana way isdileen, wuu isixradana, iyadu miidiyaha lama taagnaa. Maxaa cunugan labaa la isugu daraa? Inuu naagihii dilo, inuu wax sixrado. Waxaa la rabaa faamiligan fanka xataa in laga saaro, because fiiri, markii lagu yiraa sixirooshinaa tihiin, xitaa dadka kuma dhex jiri kartid. 26 sano hadduu jiro, 3 sano ka hor meequu jire? 13 jir, 23 jir. Adyadana meeqay jirta markay isaga guursanaysa? War nimayo, markii horeba dadaan isqalmina dabada isla doontay. War ma inii sheegaa? Dadaan isla ekayna ma aan iska daba dhaweyna markii horeba israadsadeen. Cunugan yarka ee Mubaarak Octoobara, Soomaaliya waa garab istaagto. Horta waa arkay gabdho badan oo Isaaqoo garab taagan cunugaasi. Niya naagis dileen, iyada afkeeda ka cadaysata dhibaatada la gaarsiiye isaga, in nin dilay oo ilkaha ka daadiya, baxdii fanka oo dhan loo adeegsaday, in miidiyihii loo adeegsaday, in markii hore dadka la hayb sooco ou ahaa. Haa, isku dar marka kala gooy, meeqay ka weynta marka in miidiyihii loo adeegsaday. Dhibaatada socotaa waxay tahay weli dadkii la hayb soocaan dulminaynaa, ilaa hadda waa dulminaynaa, ilaa hadda dulunaa wadnaa. Wallaahi bilaahi talaahi, dulmigii weli wuu socdaa. Dadkaa dulminaysaan joojiya. Murusade af labadiisaa la soo yeeraahow maqlay. Gabdhahan caaclehee Murusadow aan kala oqoon. War malyuunay, dhibaatada socota in naagihii Murusado u caansanaayey, naagihii Murusado u caansanaaya iyagoo qaylo dhaaminaya. Hadda waa tanaa, fiiri gabadha qaylinaysa, Mubaarak Oktoobaraa sixirooba dhehaysa, Farxiyo Fiska waa sixirow miyay tiri? War cadaaladaa loo baahan yahay meeshaan, cadaaladaa loo baahan yahay. Ummaddan ummad la hayb sooca waaye. Waxaa loogu talagalay Daa'uud Xanfar iyo wiilkiisa Oktoobar in fankana laga dilo. Markii horaa qabiil ahaan loo yasay, markii horaa qabiil ahaan loo dilay, haddana fankii in laga dhex bixiyo, in bahda fanka lagu diro, in sixira yaqaaniin la yidhaahdo, inaysan dadka soo ag fariisan. War waxaa inii sheegaa, Kaba Yare iyo Fiskoy, xishooda, adinkaa wiilka yarkaa daba maray. Fiskana horey ay u dhasha beesha Gabooye gabar la yidhaah Howraarsame ee Mariixaana. Farxiye Fiskana hadda waxaa qabay nin Yibire ah. Markii horaadba beesha Gabooye guursan jirteen, maanta maxaa keenay inaad wada eryataan? Maxaa keenay maanta inaad wada eryataan? Maanta maxaa keenay?
Huu maanta maxaa keenay inaad wada eryataan ood Soomaali aad caannimadiisa ugu adeegsataan? War beeshaan beel dhibanay aheedoo marka horeba la hayb sooco, ma fahanteen? Beeshaan beel dhibanoo marka hore la hayb soocay aheyd. Uma baahnay maanta in Soomaali lagu soo jeediyo. Uma baahna maanta in la yidhaha sixira yaqaaniinay bahda fanka laga dhex saaro. Uma baahna in cunuga yarkaa ee 18 jirka, 50 jirku guursaday in la isugu tago. Uma baahna inaan cadaaladda ka hadalnana. Maaha inaan Murursado weerarayo, ma weerarayo, nacaybna uma qabo, waxna uma qabo. Ani waxna igama dilin, waxna igama qaban, waxna igama tarin, laakiin waxaa la rabaa cadaalad. Miidiyahan waa laysu adeegsadaa, miidiyahan waa laysu adeegsadaa. Waraa beeshaan Gabooyaha ama cunugaanu beesha ou yahay, mataqaanaa, Yibraha, war allihiin allama yahay. War Soomaaliya inta afka taqaanay, ciddaan horaa loo dulmiyey dad ahaan, qabiil ahaan, guur ahaan. Maanta in loo adeegsado cunug yar ee naagtan markii horeba ayada ka heshay guursatay, 3 sanana ay ka daba heesaydee nalka maanka daara ku haysay, in maanta ay tiraahdo ayadoona tusin. Fiiri, afka maxay u xiratay? Haddii ilkaha laga jijibiyey, maxay afkeeda dadka u tusi weyda? Waa kow. Nabaro ku dhacay miyaa naloo soo bandhigay? Waa labo. Ayadaa waxay caddaysay inay bir ku dhufatay, sokortu ka dhacdo, meel ku dhacay. Ayadaa noo sheegtay in Cabdiweli Furunle ou dilay ee ilkaha laga riday. Ayadaa noo sheegtay wiil Habar Jeclaa inuu dilay. Intaba inuu asagu dulunsan yahay iyadaa noo sheegtay. Markii horena ilmo yar, fiiri, waa laga xishoodaaba cunug yarood ka weyn tahay 30 sano inaad marka horeba guursatid, maba isfahmi kartaanba. Marka gabadhan qaylo dhaaminaysa maxay heeto oo hoogayaa ba'ayay, hoogayaa ba'ayay, naagtan kaba yara laleeyahay, hoogayaa ba'ayay, aan ka xishoonayn, beel kasta aan ka xishoonayn. Beel markii horeba Soomaali dulmisayay rabtaa inay maanta dulmiso oo ayaduba cunug ur soo dhashay. Gabadheedu waa Howraarsame, beelaha la hayb soocay ka tirsan tahay oo Mariixaan ka tirsan. Maxaa keenay inay marka Mubaarag ay daba gasho? Maxaa keenay inay Mubaarag ay daba gasho? Maxaa keenay inay Mubaarag eryato? Maxaa keenay in Mubaarak Soomaaliya o dhan isugu tagto? Maxayna tustay Farxiye Fiska? Ma dhaawac ku yaalayna tustay? Wejigay soo xiratay, korkeeda dhaawac maa uga jeedeen? Anigaa wax dilay, dhulkuu ugu jiiday, wuxuu ugu dhuftay, meed ahaanuu iiga tegey, kanuu iiga tegey, waana aan hadlooyaa. Ma waxaan kaadiyaa la iga keena ahayn miyay naagtaasu noo sheegtay? Malyuun kaadiyuu iga keenay, siilkaana 24 saaci kaadidu ka socotaa, cidka keenay. Hadda dhiig may ka rabaan? Maxay hadda ku eryanayaan? Waa la isdilayoo waa laga wada gurigeede. Hadda ma dhiig bay ka rabtaa Mubaarak? Meel aan la baari karin. Hadda waxay sheegtay inuu kaadi ka keenay. Ma dhiigaa kaadiyo haddii la keenay? Ma dhiig oo diyo laga bixi karaa kaadidu? Dhiig diyo laga bixi kara miyaa kaadidu? Ma ii sheegi karteen? Kaadiyow iga keenay lacag ma lagu raadi karaa? Hadda Mubaarak maxaa loo eryanayaa? Naf ma uusan goyne. Cadaaladaan rabnaa. Maxaa naagaha Mursada ay ula taagan yihiin miidiyaha oo fanaaniinta? Cadaaladda ay Mubaarak ka rabaan maxay tahay? Naagtu dhiiga iga yimid ma dhihina, kaadiya iga timiday tiriye. Kaadiduna way ka socotaa cid walbe. Dhiigga la rabaahu maxay tahay? Ma kaadi baa la gudayaa? Ilaahay idinku dhaariye, Soomaaliye, ciddaan markii horaa la hayb soocay oo la midabta kooray oo la kadeeday. Maantana waxaa la rabaa Daa'uud Xanfar iyo wiilkiisa. Ani Daa'uud Xanfar heesow ii sameeyey oo ii qaaday oo magacayga ku jirta Ubax Nacfi. Bahda fankaan ka tirsanaan jiray. Ani ma jecli marka in maanta looga dhex saaro bahda fanka. Sixirow yaqaanaa in mataqaanaa qabiil ahaan qabiilkiisii maadaama uu la dulman jiray, in maanta la yidhaahdo waa dulman yahay, sixirow yaqaanaa, si uusa bahda fanka usoo dhexgelin. Waa ka xumahay in loo adeegsado Xidigaha Geeska iyo bahda fanka ee reer Hargeysa. Waana arkay reer Hargeysa oo dhan way u wada istaageen. Malyuunay, cadaalad darrada beeshaan Gabooyaha ama wiilkan oo yahay Yibraha in markii horena la raaco ee laga daba niikiyo asagoo 18 jir, 17 jir ee islaan weynu gacanta qabsatay, maantana ay leedahay hala ii qabto, hala iga furo. Maa ka maqasheen Farxiyo Fiska wiilkan hala iga furo? Maa ka maqasheen? Meherkayga iiga qaada maa ka maqasheen? Maxay ku haysataa maanta? Marka waxa ay ku haysato ma sheegi kartaan? Ma ka maqasheen hala iga furo, madaxayga hala iiga qaada? Ma ka maqasheen? Ma ka maqalinina. Dhiig may ini tustay? Dhaawac may ini tustay? Kaadiyaa la iga keenay tiri. Kaadidana naag kastay ka socotaa iyo nin kasta. Ma kaadi laga bixiyaa? Kaadiyaa la iga keenay tiri. Ayadu waxay tiri dhiigaan ka keeno, meel baan ku dhuftayoo sokortiyaa dhacday tiri. Marka Murusade markii horeba Gabooyo guursiga waa taqaaniin oo waad qabtiin oo kaba yaraba gabadheedu waa Howraarsame, waa beesha Gabooye. Farxiyo Fiska ugu caansanna waa ay guursatay, si kayna waaba reer abtigiis. Beeshaana inaa ku goobataan ma aha dhammaantiin inaa ku goobataan, because waa la dhaqan taqaaniin, waa eryanaysiin dhammaantiin.
Ma erye kartaan. Dad hore loo soo takooro waay. Annagaa u hadlayna, annagaa u joognana, annagaa u joogno. Mana rababa Daa'uud Xanfar in bahda fanka laga mara dhinaciisa. Sixiroolo waa inta la dhaho fanaaniinta in laga dhex saaro lama rabo. Wuu ku shaqaystaa fankiisa, waa laxamiiste, waa musician, waa mataqaanaa, waa abwaan, waa mataqaanaa heesaay waaye. Ma aha in fanka dhinaciisa inta laga maro waa sixirool inta la dhaho in fanka dhan laga takooro. Beenay sheegeen. Fanaaniinta dhan waa inay Daa'uud Xanfar u hadlaan. Gabdhaha dhan ee fanaaniinta waa inay Daa'uud Xanfar u hadlaan. Daa'uud Xanfar waa inay u hadlaanoo aysan mataqaanaa naagahan fanaaniinta ahee Murusade aysan ka dhex saarin fanka, oo qof walba af dheer oo ama la yaqaanaa oo ma fanaana ama se dadka la dhegaysto culmaha ciddaan qabiil ahaan markii horaa loo takooray, dembiyaa laga karay ka ab ka ab. Maanta in dembi labaad aan ka galno oon dumarkan u soo raacno, dhiigna lama tusin, ilig jabanna lama tusin, bal iska daa afkeeda ayadaa ku caddaysa in dhaawacyo loo geysta wiilka yarka ah, dhaawacyo in loo geystay wiilka yarkaa Mubaarak ayadaa afkeeda ka sheegtay. Sidee marka maanta aniga Murusade asagoo qaaq midda kale Murusado maa naagihinaan wada afka naagtaan warka maa usoo dhistaan? Maanta Farxiyo Kaba Yarama waxay darajo ku helaysaa Mubaarak oo beesha Yibre ah oo weliba beelaha Soomaaliya la heeb sooca ah oo gabadhoodu ka heshay ee guursatay iyadoo caana inta nin joogta raacday inay tiraahdaa wuu sixiray, sixiroo ku haysta. Muxuu sixri karay maalinta uu guursanayay Mubaarak? 17 sano iyo 16 sano jira maalintay guursanaysee. Muxuu sixirba muu yaqaanay? Maba garanayaa meel wax laga maraba, maba yaqaanaba cunugu meel wax laga maray. TV-ga wuxuu ku jiraa Puntland asagoo 11 jir oo heesaaye. Ma meel wax laga maro uba yaqaanay Mubaarak? Ma Mubaarak annaga maa rabtaan cadaaladda inaan indhaha ka xirno? Kama xiri karna dee cadaaladda indhaha, indhahaan ka saaraynaa. Wax walbaad ku hadli kartaan Murusade. Ceshada tanoo kale waxay ahayd markay inu ku dhacday inaad la aamustaan, wiilkaana inta la hadashaan iska tag dhahdaan, gabadha ka furataan, aamustaan oodna miidiyaha imaanay ahayd. Murusado ka warramaya tanoo kale midda miidiyaha lala imaanaya maaha. War Murusada miidiyahanuuba usoo malabsadayba ba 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 ba. Beesha Gabooye ma yaqaano, beel Hawiye ma yaqaano, beel kale ayagoo leh iska imaanayan dadkooda caanka oo waxba ku dhex jirin. War anigu Murusade inima socday. Cishada dadkiina bacaac leh 24 saac ee carabka lo'daa leh ee dadka la hayb sooco marka horeba lagu tumanaya rabtaa inaad ku tumataan. Ma ku tuma kartaan. Soomaaliya u wada hadlaysa iyo inta waxgaradka ah. Bahda fankaad rabtaan inaad cunugan iyo adeerkiisba ka saartaan ay ka qaraabtaan. Beeshaan Gabooye bahda fanka meelo saray ka gaartay. Tubeeca ka dhashay, Maryam Mursadaa ka dhalatay, Bacalwaanaa ka dhashay, fanaaniin caanahay leeyihiin. Maaha maanta inaad tidhaan waa sixirooshin ee lala qaday waayo. Awalaa la takooraaye, waxaa rabtiin maanta in lala qaday waayo, sixira yaqaanay inta tiraadiin ee goobaha fanka lagu sameeya ay soo geli waayaan. Miyaad rabtaan Daawud Xanfar iyo wiilkiisa? Awalaadba haddaadba gabadhiinna ma soo istaagta ma tiri ninkan hala iga furo waa idilaye? Maya, way rabtaa ninkii weli. Hala iga furo may tiri ninka wuu idilaye, meher baan aan kuleeyahay hala iga furo may tiri? Maya. Waxaan rabaa cadaaladda Somaliland inay dhegaystaan warkay iyadu duubto, warbixinada ay bixisay, ninkii inay dishay, in nin u dilay, in nin kala dilay. Ma fahantay? Ayadana dhaawac muuqda aysana tusin. Dhalooyinaa korkeyga ku jajabanoo lagu dhex jiijiido, kadibna anigaa cararo, miyir ahaana la iiga taga. Miyirkee ku kacayde? 50 jir nin dilay miyaa carari karta? 50 jir cunug 20 jir uu ku tuntay miyaa carari karto, albaabka bixi karto, inuu nafta ka gooyo rabtay miyaa ordi karta? Naag waa taqaan tabarteedii. Ma carari kartay? No, ma aad carari karin. Waxaan saas uga hadlaana waxay tahay edabdarrada aad adiga Kaba Yaro isku soo raacdeen inaad dulmidaan Daawud Xanfar iyo walaalkiis oo mataqaanaa guur loo diiday oo wax walba loo diiday oo shaqo loo diiday ee la dulmiyey ee nagu dhex nool ee walaalaheennana inaad dhulka ku sii sintaan. Dhanka fankay ka shidnaayeen, bahda fankay ku dhex jireen, inaad bahdi fankana aad uga saarta sixiray yaqaaniin. Farxiyo Kaba Yare, beesha Gabooye u nax, gabadhaadaa ka tirsanoo howraarsamo ah. Ciil horaad qabtaa, ilaa ninka horaa Mariixaannimo kugu siray isagoo howraarsamaa gabadha kaa dhalay. Ma fahantay? Gabadha dib uga deg wiilkan yarka ood ka dabacaac leedahay, ayadaa raacday shalay fiska, ayadaa raacday cunugan yarkaa kufsi. Hadiiba dowladahan kaloo caanka la keenana da'dow jira markay guursatay iyo tay jirta markii laysku miisaamo, cunugan asaaba la kufsaday, kufsiyaaba ku dhacay cunugan. Annagaa rabtiin dumarland, dumarland inaan samayno, ma samaynayne. Dumar kastaahu age-kiisa ha raadsado, age-kiisa ha raadsado. Cunugan asaaba la kufsaday, haddana waxaa la rabaa in la dilo, in la xiro aa la rabaa. Somaliland xarigaa looga qalqaalina. Xariga lagu qalqaalinaana waxay tahay kaadiyow iga keenay. War walaalayaalow, qof kaadi laga keena waa qof inta oksijiin ka waayey, qof gadaal ka kaadshay inta ceejo la qabtay. Qof gadaal ka kaadshay inta ceejo la qabtay waa qof afka iyo sanka oksijiin ka waayey. Hadday kaadi sii daysana naftuna waa sii day laheed.
Annaga mayna siri kartaa? Ma dabaallaan noo malayseen gabdhaha Mursadow? War magacaan Hawiyana ha ku ciyaarin inay dib uga dega. Aacna waa taqaaniin, waxaad la soo cabaataanna ma taqaanaan oo miidiyaha la keeno cunugaan oo kale iyo wuxuu qabtay iyo dhibaatada uu inii geysto waa la qarsadaa. Waa mid la qarsado tan oo kale oo go'a hoostiisa lala galo. Maaha midii social mediaha loola soo carari jiray. Social mediaha wax loola soo cararo iyo waxaan loola soo cararina kala garta. Waxa loola soo lama cararo naago 50 jiraha cunugii yaray eryanaya. Ka waran adinkaa markii horeba ka bartay guurka meesha. Maantana maaha inaad ku tumataan ood ku digataan cunuga yarka ee Mubaaraga ee ka ab ka able takooraya isagay faamiligiisa. Daa'uud Xanfar ma naagtuu idinka qabo waa sixiroolow markaa leedihiin? Maxaa Daa'uud Xanfar inii geeyey? Wiilkow adeer u yahay markay shalay isbaranaayeen ma Daa'uud Xanfaraa isbaray? Hadduu Daa'uud Xanfar siranaayo Farxiyo Fiska, hadduu sixranaayo Daa'uud Xanfar, asagu muxuu isugu sixri waaye, u guursan waaye? Soo nin maaha, waxaniyo kuma yaalaan. Hadduu Daa'uud Xanfar sixirool yahay, Farxiya asagay isku age yihiina, muxuu u guursan waaye, u sixran waaye? Ma nin kala, ma ninaa nin naag u sixra? War runta Ilaahay aa nugu jecela. Shaashada gargaraaca, meesha sloofkaana gargaraaca memberka. Ma ninaa nin u sixra mase nin aa nin u sixra? Daa'uud Xanfar hadduu sixiroole yahay, Fiska asaga muxuu u sixran waayey? Asaga isku age yihiine, magacna waa ay laheede, asaguna fanaan iyo laxamiistow ahaa, iyagaaba is anfici lahaayo, isku samri karo, isku age. Ilmo yaroo 17 jira markuu u sixraya, isagu muxuu u sixran waay, u guursa waay? Farxiya Kaba Yare, waxaad rabtaa marka Daa'uud Xanfar inuu goobaha fanka soo geli waayo? Waa laxamiiste, waana fanaan, wax walba meelba tiirar badan oona fanka uga jiraa. Marka waxaa rabtaa awalaa qabiil ahaan loo takooray oo guur laga takooray, waxaa rabtaa marka hadda dhinaca fanka in laga takooro oo la yira waana sixre oo goobaha fanka uu soo geli waayo lagu diyaariyo oo laga shakiyo oo la dhibo la yasaad rabtiin. Taas miyaad u baahan tahay? Daa'uud Xanfar hadduu sixir yaqaano, Farxiyo Fiska asaa sixre lahay, asaa guursa lahay. Dee waa nine cunug yarow adeer u yahay, umaba sixreenba. Ayadaa rabitaankeeda cunugan yarkaa ku raacday. Dee cunugan isagaaba dembi laga galoo la kufsadayba, asagaaba la kufsanaya 3 sano. Wiilkan ayadaaba Fiska 3 sano kufsanaysay. Haddii la yidhaahdo kufsi, da'da ay ku guursatay, da'day jirto, asagaaba kufsi ku dhacayba. Because wiilkaygoo 17 sano jira naa 50 jira uma ogolaadeen inay guursata. Aniga hooyo walbana anoo kale waa age-kiina raadsada. Dee maalin kasta annagaa noo soo cabaadaydiin, inta beesha Gabooyo guursataanaad haddana soo ooyeysiin, aad soo qaylinaysiin. Mursadow, dhaqan xumo curadaa tihiinaa laynu ku sirsira miyaa? Runta laynima sheegi karo, nugumaba hogaami kartiin. Naagahan qaylinaaho inta beesha Gabooyo soo guursada haddana ayagoo qaylo dhaamina waana la dila dhaha, ceshana maysaan, ma ceshanaysaan. Dee wiilkan yarkaa brogaraamka asagaaba dulmane ah, lacagna idinkuma helin, waxna idinkuma helin. Haddana inaad sumcadda ka dishaan bahda fanka aad ku dirtaana rabtaan, mana ku diri kartaan bahda fanka. Bahda fanka oo dhanna waxaan kala ballamayaa Daawud Xanfar iyo wiilkiisa yarkaa iyaan la idinku dirin. Sixir hadduu Daa'uud Xanfar yaqaano, asaa sixro lahay naagaha caanka oo heesaha la diyaariya, asaa sixro lahaa, asaa guursan lahaa. Naag caana iyo naag qabiil kalea weligiis ma guursan. Beel la haybsooco waaye, beelaha la haybsooco guurka laga xiro waaye. Asaa guursa lahay dadka guurka laga xiray, asagaa Farxiyo sirxa lahaa, asagaa Yurub Geeya sixro lahaa, asagaa naagaha caankaa sixro lahaa. Maanta ninkii la yidhaahdo Daa'uud Xanfar hadduu sixiroolo yahay, asagaa wax sixro lahaa, asagaa naaga caana guursan lahaa. Daa'uud Xanfar hadduu sixir yaqaano, asaga guursan lahaa. Marka Farxiyo, ciilkii hore ninka howraarsama oo gabadha kaaga dhalay, haddii aad Gabooye kasta u eryanaysid, mid shaqaynaya maaha tan, mid shaqaynaya maaha. Wiilkan yarka ahay Mubaarak Oktoobarana ka fogow iyo adeerkiisna ka fogow. Daa'uud Xanfar naag ini kama qabo. Murusadow, xishooda. Ciddii waxayna ka qabta waa taqaan. Cunugaas yarkaana adinkaa guursadee, haddana dhaawacini kama muuqan. Gabadhan markii la wareysanayay, ma waxay noo tiri dhiigaa iga yimid mase kaadiyaa iga timid ay tiri? Hadda gabadhaanu Ilaahay ku dhaariyey, dhiigaa la bixiyaahe, diyada la bixiya waxa ugu yar haddaysan nafugu'in waa dhiig. Gabadhan ma kaadiyaa la iga keenay tiri mase dhiigaa la iga keenay tiri? Kaadidu xataa cabsida waa keentaa. Naagta haddii bud iyo wax lala soo kor istaago, kaadida way sii daynaysaa. Yah, kaadidu xataa cabsida waa keentaaye. Dhuunteeda nama tusin, waxa yaal picture lagama soo qaadin oo meel oo meelo mudmudana lagama soo qaadin. Isbitaalay jiifta picturekiisa ma aanan arag, dhaawacyo ma aanan arkin. Marka in miidiyaha la yidhaahda cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa, ceejaa laygu qabtay, kaadiyaa iga timid, waxaa waaye waana cararay. Qof kaadiyo kasii, qof mataqaanaa kaadi laga keenay waa qof mataqaanaa oksijiinka afkaysanka ka waaye, dabada kasii daayey.
Kaadina lagaama keenini. Dadkan la haybsoocee masaakiinta suuqa ha ka bixinina. Gabdhaha Murusadee caanka tanoo kale markay inu ku dhacdo waa lala cararaa, miidyaha lalama soo aado, waa lala xishoodaa. Markii horaaba labadiinna aanan isku qalminoo ummaddu iskaga kiin aamustay oo ilmo yar iyo qof weynoo isdaba socda ahaydeen, ma fahantay? Haddii la inu ku qaatayna maanta dil hadduu dhacay, Mubaarag ma ahayn inaan miidiyaha gabdhihiina caanka usoo fadhiistaan oo Murusade ay dhahaan cadaaladaan rabnaa, ayagoon dhaawacyana tusin. Kaadi haddii dhiig, kaadi haddii diyo lagu bixinayana, waxay ka dhex bilaabanaya beesha Murusade iyo beesha Yibraha, waxay ka dhex bilaabanaya kaadi diyo ahaan loo dhiibo. Hadda maxaa ka rabtaan Mubaarak? Haddaad isdisheen, gabadhu ma tiri meheraan ku leeyahay, gabadha dalqadahayga hala iiga soo qaada? Murusadu ma tiri? Maya. Maxaad ka rabtaan ciddaan masaakiintaha dulmanaha ahayd markii hore? Maxaad ka rabtaan gabadhaanoo meher raadina? Ninka iga fura inima leh. Intii la waraysanaya waxaan ka raadinaya Mubaarak ha layga furo, ma aysan dhihin. Mubaarak meheraan ku leeyahay ha layga siiyo, ma aysan dhihin. Kaadi la iga keena, kaadi ma diyo la bixina, ma dhiig baa kaadiyo? Dhaawacna ma aysa tusinin. Waxaana ku hor ordey kaba yaraa ku hor orday, cadaaladaan rabnaa Somaliland, cadaaladan maanta cunug yaroo yibira oo beelahooda la hoob soco oo dhibana ah, isaga faamiligiisuna dhibana, cid walbana dhibana tahay, ood rabtay bahda fanko isaga dhex jiray heesahu qaadaya inaad ka dishid magaca aad rabtaa, heesaha uu ka qadaynayaad rabtaa inaad ka dishid. Daa'uud Xanfar laxamadow samaynaya, heesuhu garaacaya iyo kabankuu garaacayaad rabtaa inaad ummadda ka dhex saarto. Awalaad nolol qabiil u diideen oo Soomaaliya isugu tagtoo la hayb soocay. Maantana waxaad rabtiin intii yarta ahaydee fankay ummadda kula dhex jireen, waddada fanka basaa u furan, inaad ka soo xirtoo tiraa waa sixiroole, because qofka sixiroole waaya haddii la yidhaa, dadka markaa soo dhex gasho waa la iska kaa ilaalinaya. Biyo lagula cabi maa, lagu salaami maa, lagu yeera maa, waa lagaa kala dhuumanaa. Bac bay ku dhajiday. Hadda Daa'uud Xanfar naagna kama qabo. Naa Daa'uud Xanfar haddoo wax sixranaya, adigu muu ku sixrado naakaa dhigto? Naayaa ma naagaha caanka ah oo dhan oo fanaaniinta ah la heysoo dhan muu sixrado? Daa'uud Xanfar hadduu sixiroole yahay, fiska asagay ku factee, muxuu u sixro waaye? Daa'uud Xanfar iyo Mubaarak ayagaaba dhibanaa, wiilkooda kufsi ku dhacay, 3 sano la kufsanayo, la fuushanaa, waxba ma wasin, ayagaa la wasaayey. Ka warane, ka waran hede, kufsi ayagooba ku dhacay, beel la heeb soocaa lasii dulmina. Markaasaa dowladdii Somaliland oo dhan waxaa laleeyahay Somalilanay dhalooyinka la sheegaana maxay tahay? Ma qamri la isla cabayaa la isku garaacay dhalooyinkooda? Maxay tahay khamriga dhalooyinkaanu intay ka yimaadeen lagu jajabshi? Dhalooyin qamriya dad cabsanoo dadka cabsan sharciba ma qabtaba. Hadday labadoodu cabeenay wax isla dhacaayeen, labadooduba dembi ma leh, oo la kala kaxaynaa un bas. Laakiin waxaan rabnaa Murusadow, gabadha wiilka ha la iga furo ma aysan dhihin, way rabtaa weli. Meheraan ka rabaana ma aysan dhihin, weli way rabtaa. Laakiin maxay ka rabtaa? Maxay ka rabtaa ay u leedahay cadaaladaa rabaa, damiinaha lagu soo daay, kaadiyow iga keenay maxkamadda Somaliland, kaadiyow iga keenay may la tegay hadda? Ilaa waxay noo sheegtay may maxkamadda la tegay. Kaadiyo uga keenay, dirac baatiyo ugu jeexay, dirac kalaan sii dafa, jidkaan ka gashta, bannaankaan fariistay, asoo iga jiidanaya wiilal soo istaageen. Yaa waad ka khibrad badan tahay cunuga, waana ka weynta, wuxuu damacsan yahana waad ogaa kartaa. 30 sano inka badanaadna ka weynta, dad isku soo dhawaa kara ma tihiin. Markaasaa Murusado kale ordaahoo beesha Yibrahad dacwo ka ahoo oo kala yaac ahoo oo raba. Waryaa alla yaqaana, ma maantaad dacwo ka tihiin? Ma maantaad rabtiin Soomaali oo dhan inay kaga hilido cunug yaroo beelaha la hayb sooca ka dhashay ood soo dulmideen? Ay sheegtay inay iyaduna dishay, dhiig ka keenta isagoo sokor qaba ee sokortii dhacday. Asagu kaadiyow keenee dayhe, ayaduna asagu waxay sheegtay inuu kaadi ka keenay, asaguna ayaduna waxay sheegtay inay dhiig ka keentay, sokortii dhacday. Yaa maanta marka xaq leh? Qofkii dhiigaa la bixiyaa mogta, kitaabka kaadi ha la bixiyo kuma qornee. Diyada naf dhacda iyo dhiig qof laga keenaa ku qorane diinta Islaamkee. Dhiigaa la bixiyaahe, kaadi maa la bixiyaa? Asagaa dhiig laga keena, ka waran? War dulmigan joojiya Hawiyow, oo ha loo hadlo wiilkan yarkaa, oo ha loo istaago, oo mataqaanaa maxay heeto cid walbaahu ha u hadasho Mubaarag oo beesha mataqaanaa xeheeto oo wiilkan yarkaahoo Daa'uud Xanfar fanaan waay. Ani heese magacayga ku socdo ii sameeyey, Ubax Nacfi la yidhaahdo, ma fahminino? Heese Ubax Nacfi la yidhahdo aniga la igu ammaanayay dabeecaddaydu ii sameeyey muddo 10 sano ka hor ah. Maanta marka maaha in maanta bahdi fanka lagala dagaalo ayagoo beelaha la hayb sooca ah, in haddana naagacaan oo fanaaniina inta usoo fadhiistaan waa sixirooshin inta la dhaho miidiyaha loo soo fadhiisto, oo cunugii yarka ahaay ee shalay gabadha weyn guursaday haddana la ceyrsado, oo wax lagu ceyrsanaa dhiigna lama tusin, dhaawacna lama tusin, Dhibaatana lama tusin. Ayadaa afkeeda ka caddayda in ilkaha laga riday. Ilkuhu waa qofka xibin ka mida waay in ilkaha laga riday, in mataqaanaa iyadoo dhiig ka keentay, sokorti ka dhacday. Ilaa abtinowna Soomaaliya ay kacooy ay haddana leeyihiin. Waxaan wax la fiirsan kara maaha. Beeshaan Gabooye horaa loo dulmiyey, dulunka ha laga daayo. Bahda fankay ku dhex jireen, bahdii fankana Murusadaa raba inay ka soo saaraan ciddan. Hadda beesha Gabooye meelaha ay ka shidan yihiin waa bahda fanka. Bahdii fankaa la rabaa in laga soo saaro. Marka hadda bahdii fanka aa loo galay, haddana dhibaatada jirta. Ani marka waxaa ini dhihi lahaa, bahda fanka, Daa'uud Xanfar naagtan qaylideeda waxbaa u raacinina. Gabooye ciilay u qabtaa, gabar howraarsamaahee dhashay, ninaa isu qariya mar hore, ciilkii ninkaana ka dhex aragtaa. Farxiyo Fiska waad uga horreyday Gabooye inay guursadaan. Kaba yarey, adaa Farxiyo ugu horreeyey, adaa gabar howraarsamaa haysta oo dalladda Gabooyaha ku jirta, asaguna waa nin yibira. Labadiinuna caanaa tihiin. Cidda u nax, cidda gabaraa kuugu jirtee, cidda gabaraa kuugu jirtee, bacac lama rabee. Cidda u naxaan ku dhahay oo gabadhan wiilkan hadda furiinna kama rabto, diyana kama rabtee. Hadday rabto wiilkii ha loo heshiisiiyo, ha loo celiyo. Wax kale ku dacweeyaan ma arkine.